Maasha Allah, maasha Allah, dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Maanta waxaan kasoo tuuray cabitaankan aan inaba caadi ahayn oo aada iyo aadkan u macaan badan. Insha Allah gurigaagii familkaaga aad uga faa'iideysan karto, aad ku afuri karto bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay nabad noogu gaarsiiyo. Aan ugu talagalnay Ramadaan Kariim. Waxaan idin leeyahay ummadda Islaamka meel walbaa joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Soo dhadhawaada dhammaan asxaabtida qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiye iyo cabitaana inaba caadi ahayn ayaa idinku soo dhaweynaya. Waxaan ka hagaajinayaa fruitkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheeso. Soo dhadhawaada. Haddee taa marka kugu horeysa, noo like garey, subscribe, share garey, comment qurux badan, wixii dhiirigelina waa xaggaaga. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fruitkaas aan haysano waa mix waaye, saddex nooc oo iskugu jiro. Asagoo saasaa soo iibiyey, asagoo kala gooni goonina waa heleysaa. Marka maadaama asagoo saasa soo iibiyey oo kala gooni goonina aa u heleysid, anaga wixii nagu filana kasoo qaadanayna insha Allah. Inta nagu filnaana aan sameysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ininkana waa hubaa inaad ka heleysaan insha Allah. Dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, fridgekana haddii aad fruitkana haddaada barafka gelinin markaa soo iibsato, wuu kaa halaabaa. Mar walba waxaan jeclaa inaan idiin faa'iideeyo insha Allah. Haddii aad fridgeka gashato, sidaas unbuu ku ahaanaya, weligiisna isma bedelayo. Laakiin haddii aad banaanka ay qeybta qabowga caadiga dhigto, isla markii wuu halaabaya, wuu isbedelaya, wax badanna kuuma joogi karo. Soo marka waxaa ku qasban tahay siduusa kaaga halaabin oo aad u isticmaasho marba wixii kugu filan, ama breakfast ku sameyso, ama waxaa rabto ku sameyso, ama cabitaan ku sameyso, ama smoothie ku sameyso. Soo marka adi waxaa lagaaga baahan yahay keliya in aad meesha qabowga ah oo barafka caadiga ah aad gashato. Meesha caadigana aad markii aad shiidda kadib waa gashan kartaa, caadi waaye. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Waa iska hergabsanahay, karaali ahaada. Markasta waa idin sheegaya because codkeyga ka garan kartaanba inaa hergabsanahay. Soo dhawaada insha Allah asxaabtida qaaliga. Waxaa soo qaadanaynaa hadda baaquli, qaadanaynaa baaquli. Baaquligaana ku shubeynaa insha Allah. Waa baraf. Biyaha markaa ku shubna, isla markii oo ka dhacaya. Strawberryga ugu yara adag oo ciyo uusan ka dhaceynin barafka, laakiin asagana insha Allah wuu ka dhacaya, wuu ka dhamaanaya. Marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Cabitaankan waxaan soo sameynay 2dii sano oo hadda lasoo dhaafay. Cabitaanada aan baaquliga ku sameynayo waa baaquliga weyn oo dhalada ah oo qaadada aan ku labaayo. Cabitaanadaasay ahaayeen oo Spriteka iyo aan ku darayay. Soo marka siyaabooyin kala duwanna waa loo sameeyaa, adduunka dhanna waa laga isticmaalaa. Hergabkeygana ka raali ahaada, codka dhan iga xiran, samboor waa iisii dheeryahay. Waxaan ku dhahay waa idinka raaligelinayaa cuncun sanka dhan. Waqtigan camal oo la shaqeynayo oo video cod la saarayo ma ah, hergabku iska imaaday. Inuu isoo falaashay ahayd uu waa soo socdaa, Shukriya isdiyaari yaa asoo ii sheegin inuu imaaday. Soo waa ujeediin. Waxaan soo qaata baaquligaas dhalada ah. Markaa soo raacsiiyey kadib, waxaan soo jarjarayaa strawberryga. Kan kaleeta caadi waa, isla markii barafka buu ka dhacayaa. Strawberryga yara adag, saa hore idinkugu sheegay. Baaquligan dhalada aan ku jarjarayana waxaan kasoo gaday Kilimani. Kilimani meel waxaa laga furay aan inaba caadi ahayn. Alaabta Ramadaanta, maacuunta, waxa dhan waa idiin soo duubay, waa idiin soo gelinaa adareeska, taleefon nambarka. Qofkii rabo, waxaan ku dha alaabo kala kacsan rabo yaa meeshaas iska xaadiriya, Kilimani ha iska xaadiriyaa ku dhaha. Alaabtan inaba caadi ma aha. Waa setki fruitka oo waaliya ku dha oo nude color ah, colorka nude colorka oo pinkiga u dhow waaye. Wax laga qaban karo malahanaa ku dhaha. Fruit iyo custard idinkugu soo sameyn rabaaye, caadi iska dhiga, kor isku soo qaada. Saa ujeediin, liin dhanaanaan kusoo daray. Alaabtan waa isku badiijinayaa. Geedka doolshada lagu qaso aa soo qaadana, waa isku jijibina, waa isku jijibinayna insha Allah. Saa hadda ujeediin, liin dhanaanta waa laba xabo oo yaryar laysoo jarjaray. Haddaa rabto waa ku badsan kartaa. Strawberrygana waa ka yareeyey, laakiin labadan taste fiican oo dhanaan yaray leeyihiin, dhanaan yaray u sameynayaan, inaba caadi ma aha. Waa kana lixdaas baaqulyo waaweyn oo wataayaa ku dhaha. Fruitkiisa waxba lagama qaban karo, setkiisa saas waaye. Waxaana kasoo helaysin color kastana wuu qabaa.
Maahan colorkan keliya, color kastana woo qabaa. Videogaas waa idinla soo share gareynayaa. Nambarka taleefonkana meeshaana idinkugu soo qori doonaa videoga banaankiisa, meesha oo lagu soo qoro detailka nambarka ka qorta insha Allah. Nambarka banaanka ku qoran kala xiriira. Setkaas waxaan ku dhahay waxaa kusoo sameynayaa custard oo waaliye insha Allah. La soco hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, cabitaankan yarka ah idinkaga soo tuuro. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan dhammaantiin. Ilaahay inay bisha Ramadaan waxaa ka dhiman wax yar iyo wad. Videogan waqtigaa diyaarinayo waxaa ka dhiman 2 maalin. Waqtigu idin soo gaari doonana Allahu aclan insha Allah. Maanta oo Axad ah aan duubo videogan, marka waqtigu kusoo gaaro waxaad ka ogaanaysaa inaan videogan Axadi duubay, sida oo la socoto insha Allah. Dhammaan ummadda islaamkan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Saa ujeediin, kan baraf maba noqonayo. Barafka markaa ka bixis ciyow ka baxaya, soft waaye. Laakiin waxaan dhana isku jijibina, isku jijibina, isku jijibinaya insha Allah. Markaa isku jijibiyo wuxuu noqonaa dhanag yaroo isdhexgalay. Dadka sokoray ku darsadaan. Haddaa rabto sokor ku darso, haddaa rabto sokor la-aan cab. Laakiin maadaama Sprite-kaba uu macaan leeyahay, inaad sokor kale ku darto uma baahno. Cabitaanka sokor la-aanaa sameysan kartaa, waana ka heleysaa. Taste fiicanna wuu leeyahay, dhadhan aada u fiican wuu leeyahay, waxba lagama qaban karo. Sprite-ka dhan wuu isbedelaa, tan tastega dhan oo Sprite-ka wuu isbedelayaa, liinta iyo mintida bedelayaan, wuxuu noqonayaa wax kale, flavor kale oo inaba caadi ahayn. Qofka markaa siisa xataa wuxuu isweydiinaya: "Maxaa cabowsaa ad horta? Waxaan waana macyihiine, yaa maxaa cabowsaa?" isweydiinaya. Maqaayadaha waaweyn, sanka ay cuncunay, raala ahaada. Maqaayadaha waaweyn cabitaankan 1000 shilin, 1500 ay ka kacan koobki. Maqaayadaha waaweyn markaa idin dhahaayo ma ahan maqaayadahan iska caadiga ee dadka waxay isweydiinayaan hadda koob cabitaan oo 1500 la galayo oo la gadayo, shugur intay kusoo aragtay iyo 1000 shilin la gadaayo. Waxaan ka wadaa maqaayadaha waaweyn oo markaa fadhida magaalada korkeeda asaas u soconayso oo alaabta soconaysa. Dadka yaqaana yaqaanay, commentiga kusoo qor haddaa tagtay. Adigoo ay fahmayo, qofkii tagaa ay fahmayo. Yaa appointment la-aan xataa lama tago, waa inaa appointment sameysataa online-ka. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Alaabta soconaysa maaragta markaad tegaysid, koobkaas 1000 shilin waa cabitaanka ah. Ayagaa sii kale ah, xataa cabitaanada markaad dalbanaysa sii kala qaalisan, qaara 1500 ah. Alaabahan le laguu keenayaa, le laguu soo kala bedelayoo aad waxaa is leedahay waxa aa cabowsid maxay yihiin, adi la isweydiinaysid no yaa. Marka inaba caadi ma ahan, adduunka dhana laga cabaa, gaali islaanaa samaystaan. Cabitaan fiican waaye, Carabta aaday u cabaan, Turkiga aaday u cabaan. Waxaan ku dhahay adduunkana caada aada looga cabaa. Wax oo ma ahan oo qof walbaa sameysto. Soo marka qaadaa soo qaatay, markaa isku soo budaajiyey, qaadaa soo qaatay, qaadadaasaa iskugu labay, garaafadaa ku shubayaa. Garaafada markaa ku shubo, garaafadii kusoo shubayaa kulli saa ujeediin. Garaafada markaa ku shubo, baaquliga dhacaanka ku haro oo tirtirka ene ha iska dhaqin, meel dhigo. Marka ugu dambeeyo aa isticmaaleynaa insha Allah. Baaquliga ha iska dhaqin oo meesha wasaqda ha iska geynin markaa ka gediso. Okay, dadka inta badan waxay isticmaalaan liin dhanaan, laakiin liin dhanaanta waxaa ka mac tastigan oo baaquliga tirtirkiisa ka mac. Liin dhanaanta kaligeed way fiican tahay, inta badan saasay u isticmaalaan, taste fiicanay leedahay, laakiin waxaa kasii mac ha iska dhaqin baaquligaas meesha yaalo oo tirtirkaas dhacaankaas ha iska dhaqin wari dhammaantiis. Waxaan ku sameynayna qaybta dambe ku ark insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Markaa meesha kusoo shubno, Sprite-ka kusoo shubeynaa. Waa ujeediin, Sprite-ka markaa kusoo shubo waa laba, waa buuxina, waa laba. Haddana markaa islabo oo labo labo oo si fiican isku dhexgeliyo, garaafada waa kala baraa. Haddana markaa laba half, laba garaafo ka kala dhigo, laba half, haddana labada half Sprite-ka ku buuxinaa. Wiiga soo fuufe, ana waxaa rabaa inaa buuxiyo, waa laysku wareersan yahay. So marka maasha Allah, waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Cabitaanka inaba caadi ma aha, taste yaruu leeyahay, jawi degan. Acidkana waa ka baxaa, acidka maaragta wuu ka baxaa. Dada waxay isleeyihin wax acid lama ku afuri kartaa. So acidka waaba kaasaa, intaa labayso, walaaqayso, ku shubayso, kala shubayso, acidka waaba baxayba. Marka Caadi ma ah, tijaabi. Waa kaas. Markaa labada halfka kala dhigay, waa kusoo buuxinaa. Marka waxaa soo buuxinayaa inta ka dhiman, waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga ah. Labadaba waa laba laba laba. Waa buuxiye kaas, kana waa soo buuxinayaa. Mintidii iyo liintii iyo tastii waxay sameeyeen aan caadi ahayn. Waa kaasaa. Haddana waxaa sameynayaa saxna, waxaa kusoo shubanaa sokor. Bakeeriga saasaa soo yeela, ujeedin inuu sokortii gaduud gaduud leedahay. Marka liin dhanaanta lagu sameeyo, gaduudkaas ma yeelanayo, quruxuu kuu noqonayaa. Markuu qurux kuu noqdo, dhacaankii oo hadaa aad ka gedisaa soo qaadanaysaa koobka, saasaa ku siinaysaa geesaha dhan. Markii uu kuu qoyana, waxaa sameynaysaa sokortaa saareysaa. Sokorta markaa saarto, wuxuu kuu sameynayaa qurux. Waa kaasaa, maasha Allah. Laakiin inta badan dadka waxay sameeyaan liin dhanaanay afka ka mariyaan, way saaraan. So liin dhanaanta waxaa ka tasti mac, because liintii, mintidii iyo wixii dhanba meeshaan iskugu jiraano, kanaa ka dhanag fiican bano, tasti fiicanna leh. Marka haddaad sameyneysabo, sidaas u isticmaal, insha Allah. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, kana faa'iideysta, insha Allah. Waana cabitaan oo international, waa qof walbaa sameysto, qof walbaa cabo. Haddii adina aad ka hesho, waa sameysan kartaa, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyey Ramadaantii, bisheen Ramadaan ee barakeysneed. Ilaahaygii nasiibkeena keenay inaan ka faa'iideysano waana soo gaarsiiyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah inaan dhahno waa nimcada aan haysano yaa iyo nasiibka aan kusoo gaarno, waa inaan ka faa'iideysano, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, cabitaanka saasuu kusoo baxay. Haddii aad ka heshay, like iyo saar, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, insha Allah. Wixii dhiirigelin waa xaggaaga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waxaan mar walba isku dayayaa in aan idinkaga soo faa'iideeyo wixii markaas anaga aan sameysanayno ama naga cusub ama gurigeena aan ku karsaneyno. Marka waa mahadsantihiin. Dad badanaa waxay dhihi jireen waagi hore, hadda wax way fahmeen. Laakiin waxaa jirta markaa wax sameeya ama wax soo kariyo leesoo qoro oo la dhaho, "Shugriye, cuntadan maxaa ugu ciyaare? Maxaa raashinka ugu ciyaare?" War qof cunto ku ciyaareysa mala, hadda adduunka waa la qabsateene. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysa.
Waxaas waa
Laga tegay, waxaas waa laga tegay, maasha Allah. Cabitaanka markaa hoos idinkaga duubane, waa kaasaa sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, insha Allah. Inaad ka heshaana rajeynaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah oo quruxda badan leh. Cabitaankaas kal iyo laabta ah aan idiin sameeyey, insha Allah ka faa'iideysta. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Waxaan leeyahay kheyr, nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Janatul Fardowso. Waxaa inoo ballanay Janatul Fardowso. Soo dhawaada, gacmo furan, like, subscribe, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.